Fanaanada caanka ah Sureer Axmed Faarax oo muddo 28 sana ka maqneyd dalka ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani soo dhaweynta u sameeyey fanaanadaasi caanka ah Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Intay munaasabadu ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay heesooyin kala duwan. Qaar ka mid ah Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan fanaanada caanka Sureer Axmed Faarax, islamarkaana ay ku soo dhaweynayaan gudaha dalka Soomaaliya.
Aad soo caga dhigatay aan ku hayna beerka iyo laabtoo bishimuhu ay tabayeen oo carabka uu ballan qaaday, Sureer ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan salaan gaara kaaga sidaa Cabdulaahi Nuur Cawaale Xalweyste. Waxaan salaan gaara kaaga xidaa gabar kooxda halgan ahaan jirta oo caan oo la yidhahdo Xalimo Cumar Cali Cudweyn ayaan iyadana kaaga wadaa salaan. Waxaan salaan kaaga wadaa Horseed oo dhan oo leh haddaad meesha tagto oo aad wejigaaga iyo wejiga Sureer ay is arkaan, salaantaas naga gaarsiiy. Waan rajaynayaa inaad naga guddoonto.
Anigu waxaan ku hadlaya anigoo magaca Akaademiyada Cilmiga Fanka Sugan Soomaali ku hadlaya, gaar ahaan macadka artiska, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooy, ku soo dhowow. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad mataqaana waxawaye kaalinta aad mugga laheed aad ka qaadan doonto. Runtii suugaantu ama mataqaanaa waxa loo yaqaano waxawaye suugaanta iyo murtida waxa loo yaqaano waxay la hadashaa dareenkay la hadashaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Muqdisho ay soo gaarto Sureere Axmed Faarax oo ah fanaanad Soomaaliyeed.
Dowladdana waxaan ka rabnaa sidii ay nooga gacan siin lahayd in arrimahaas laga hortago dhaqan xumada ah ee dalkeenna sida weyn ugu baahaya. Sureerna waxaan ka rabnaa inay farriin xooggan naga qaado oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jooga, inay farriintaa naga gaarsiiso oo ah wax kale inaysan samayne dhaqanka iyo akhlaaqda naftooda kaliya ay ilaaliyaan iyo diinta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo dhaqankeeda in fanaaniintu ilaaliyaan ayna noqdaan kuwa lagu daysado. Abwaan Cabdidhuux baa hadda garab taagan oo muxuu ahaa xaq u leh barnaamijka xiritaankiisa, sababtoo ah waxa weeye wax walbuu iiga weyn yahay. Marka waxaan ku leenahay fanka Soomaaliyeed ha noqdeen kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Carruurta markay dhalato waxaa la yidhahdaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca ha noqdo. Marka fanka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca, oon ku xadgudbin dhaqankiisa, oon ku xadgudbin akhlaaqdiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aan codkeeda gadaynin ee jirkooda gadayo ayagoo isqaawanaya muxuu ahaayey heesaya, ee aan iibinaynin codkooda ee iibinaya jirkooda, waxaan ugu baaqayaa arrintaa adduun iyo aakhiraba faa'iido uma leh inay ka waantoobaan.
Ugu dambeyntii, fanaanan Sureere Axmed Farax ayaa munaasabada ka hadashay, waxayna u mahadcelisay mas-uuliyiinta Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ee munaasabadani soo dhaweynta u sameeyey.
Waxaan rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed iyo inta mas-uuliyadda haysa, inta aan mas-uuliyadda haynin waa shacab oo ayagaa u baahan in la ilaaliyo, laakiin inta mas-uuliyadda haysa inay ay abwaanada muxuu ahayto hadaladooda iyo murtida ay sheegayaan. Abwaanku waxna wuu dumiyaa, waxna wuu dhisaa. Marka kuwani waa kuwo wax dhisayee, kuwa wax dhisaya warkooda in la maqlo oo muxuu ahayto la raaco, aad iyo aad baan dowladda horta uga codsanaya.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.